Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalihii khaaliga ah, soo dhawaada, kusoo dhawaada video cusub. Hadday cusub tahay, subscribe ii samee. Haddaa hor ila joogtin, comment qurux badan oo qalbiga uroon. Haddaa dhinaca Facebook iga daawanaysan, follow insha Allah. Soo dhawaada. Maanta waxaa noo wadaa mawduuca xulbada ayaa noo wadaa. Inta badan gabdhaha, maasha Allah, sidaa u isticmaalaysa abaayo, sidaa u cabayso, maadaama aad sagaalka ah ku jirto, nola soo qeybso. Inta badan u badatay. Maanta videogan wax waaye, waxaa rabaa inaan ila qeybsado gabdhaha uurka leh oo 9 bil ku jiraan. Ma ahan gabdhaha 9 bil ka hooseeyo, gabdhaha 9 bil u dhalatay, isbuuc ka qaatay ama 2 isbuuc ka qaatay. Ana hadda waxaan bilaabay mawduuca xulbada oo markaa adiga fooshaad soo dhowdahay la cabaayo. Sidaa u sameysaday, maasha Allah, sidaas u sameyso, aad iyo aad ku cajbinaa, aad iyo aada ugu heleysaa, aad iyo aada u jeclaanaysaa. Wax oo maanta ur badan lahaa hay hataa ma jirto. Sida hataa urkiis kaaga Hera, hataa hab ayaa jirta oo u sameeyey, saas u sameysay insha Allah. Okay, goormaa isticmaaleysaa? Waxaa isticmaaleysaa markaa adiga sagaalkaada gasho, isbuuc ama isbuuceen ka qaadato, yani markaa mareyso 37 ilaa 38 markaa mareyso ayaa bilaabaysaa. 37 okay waaye, intaa bilaawdo aad iyo aad kugu dhiirigelinaa. Okay, 37 markaa gasho ayaa bilaabaysaa insha Allah, soo 3 isbuuc kaaga dhiman ilaa 40-ka, ama waxaa bilaabaysaa 38, soo 2 isbuuc kaaga dhiman. Marmara waxaa laga yaabaa 40-ka isbuuc markaa gaarto inaa beryo a ku darsato, hataa iska dhici kartaa. Marka sidaa u isticmaalay, maxay kaa caawinaysaa? Maxay kaa caawinaysaa? Waa marka waxay kaa caawinaysaa awal shay inay xanuunka badan, waxay kaa caawinaysaa inay oo dhalooga kuu fududeyso. Markay waa ku fududeysaa ku dhahayn, waxa waaye waxay jileec ka dhigaysaa, waxay ka dhigaysaa jileec oo si wax taraaraxayo ay kale ka dhigaysaa riximka, sida cunuga si fudeed meesha uu usoo dhaafo. Yani marka aad ix aa dhehayso, waxay ku kaalmeynaysaa ilaa meesha adiga oo jileeca ka dhigtay, xulbada u isticmaashay ayay waxay ka dhigaysaa cunuga, waxay ka dhigaysaa inuu cuyub kuu soo moodo.
Iyo waxay xoog saareysaa fooshaadii intee fool kuleel ay ka dhigto, ma ahan fool qaboob ee ku daahinayso.
Kaalmeynaysaa gabdhaha jirto markaa adiga foolanayso, aad aad muddo badan kugu qaadanayso, muddadaas yeetan ay tahay lamay furan, marma halaha furitaanka kugu qaadanayso, lamay furantahay, saddexay furantahay, afaray furantahay, ilaa sagaalka ka tagayso, ilaa 10 ka tagayso, muddo badan ay kugu qaadanaysaa. Dadna waxa waaye Ilaaha u fududeeyo, isku markiiba hal saac gudihiisaba Ilaahay waa fududay, habay dhalayaan. Yacni nasiib waa Ilaahay ku xiranta, u dambeyskii bas dadaal waaye. Waxaa sameynaya marka xulbada marka qayb waxay ka qaadanaysaa ciyoob inaa adiga oo riximkaada kuu furfurmo, riximkaada oo furmo, xanuunkaadi soo ziyaado, xanuunkaada soo ziyaado, xanuunkaada soo ziyaado oo riximka ciyoob kuu furmo ayay qayb ka qaadanaysaa. Marka ku dadaal inaa in isticmaasho insha Allah xulbada 3da isbuuc u dambeyso ama 2da isbuuc u dambeyso. Sidaa u sameynayana aad iyo aad ay muhiim u tahay. Xulbada keligiis markaa sameysanayso, waxa waaye urkeedii iyo reerkeedii aad u dhibsanaysaa, laakiinse marka sida aan u sameynaya u sameysid, aad iyo aada ugu helaysaa. Marka insha Allah walaashaada u share garay, Ilaahay idinkiisa si iidan ugu faa'iido. Anigana ha iga iloowin insha Allah wax walba wanaagsan, sida commentiga quruxda badan, qalbiga u roon, like-ta, share-ka, subscribe-ka insha Allah. Daawasha wacan, aad ay aadaani salaama. Asxaabta qaaliga ah, sidaa ujeediin, inta waxaan ku haystaa xulbada ayaa ku haystaa. Ugu horeyntii waa xulbada madaxweynaha u baahana inaan isticmaalno bisha sagaalka markaa gashid, yani dhalooga markuu 3 isbuuc ka dhiman yahay ayaa isticmaalay insha Allah. Mar walba saas ula socda. Tan kale waxaa ii qasan yahay xulbadaanitay aa qasan yahay, aan qasay xalay, aan qasay ilaa ma subaxdii wuu qasnaayay. Kadib biyihii ku qasi waa ka daadiyey. Aan ka daadiyey ma ahan inaa aniga daadinayo biyaha, waa u baahanahay, waxaan ka sameysanaa maaska oo wejigaan ka sameysanahay insha Allah. Tan labaad waxaan ugu biyaha ugu miirin waxaa u sabab ah inaan haddaa aad rabin inay soo shiirto ama shiirkad aa karooreysid, biyaha iska daadi. Waa kana biyo oo khafiif ayaa ku jira bes, biyaha inta ugu badan waa ka daadiyey. Hataa waxaa sameeyey hataa markaa oo taas aa ka daadiyey, hadda nus saac oo kale biyo kalaa ku shubay, nus saac kadib waa ka daadiyey biyaha, waa ka bixiyey ayaan ka wadaa. Maasha Allah, xulbadan xulba fresh aan raadsaday waaye. Caageedi haddaan ii tusaa insha Allah oo ka bixiyey, caageedna haddaan ii tusaa insha Allah oo ka bixiyey.
Tan labaad waxaa u baahan tahay oo ku darsanaysaa timir ayaa ku darsanaysaa. Sida ujeedin, timir ayaa ku darsanaysaa iyo waxaa sisin. Waxa waaye qaando oo sisin waaye iyo saddex xaba timir ama laba xaba timir, hal xaba timir, sida awoodid guriga kugu taalo ayaa ku darsanaysaa iyo xulbadaadi. Marka haddaa rabtid caano ma ku shiidi kartaa, haddii rabtid biyo ma ku shiidi kartaa, labadaba ku furan yahay. Labada kii rabtid ayaa ku shiidanaysaa. Aniga hadda waxaan ku shiidanaa caano ayaa ku shiidanaa, insha Allah. Tan labaad, xulbada ma ahna hadda inaan kulli wada shiidayo. Qeyb beri ayaan shiidanaa, qeybna maanta ayaan shiidanaa. Cab ah, yacni aad u badan yahay. Laba qaanta ayaa qasay, qaantada labada qaanta aad ayuu u fuuray. Marka hadda aa suubiyo, waxa waaye yani wax badan ayay noqonaysaa. Laba koob waaweyn, laba koob waaweyn hal maalma isla cabaayo. Xulbada hadda laba qaando aa qasi, afar qaando u dhigantaa. Marka wax badan waaye. Laba qaando hadda hal koob aa ka shiidaa, berin laba qaando hal koob aa ka shiidaa, talaajada gashaha, wax ma dhibaayo. Adigana saas sameysa, insha Allah. Markaa qasaysidna haddii rabtid waxaa qasan kartaa hal qaando, laakiin laba qaando ayaa qasay, waxay u dhigantaa hadda afar qaando ayay u dhigantaa. Way badatay, maasha Allah. Way fuuree moo habeenka dhan ay qasneeday. Markaa qasayin waxaa ku qasay ani biyo qandac ah, insha Allah. Saas u sameyso. Haddana waxaan sameynaa, insha Allah, waa isku shiidaa. Ay waqti cabi kartaa, subax, duhur, laakiin ani waxaan rabaa inaan cabo, insha Allah, mar anoo kastoo calooshii cunto galay kadib aa cabo. Marba inaan ku lablaboodo culbada oo soo mantago. Wax yar calooshii cuntaa gelinaa oo beebeen ah, kadib ayaa neebsanaa, cabaar u jooga, hal saac kadib ayaan cabaa. Tan labaad, gabdhaha cayilka jiriyaya, hataa cayilka aad iyo aad u wanaagsan tahay. Hadaa aad cayil ay rabtid oo degdeg ah, khaasatan hadda Ramadaanka aad iyo aad miisaanka kaaga dhimaa, waa isticmaali kartaa. Cayil fiican ayuu ku siinaa oo korka ah, wejiga ah, gadaal ah, maasha Allah, aad u fiican yahay. Faa'iidaysta waan Ilaahay idankiisi. Haddaa adiga fool isku diyaarinayso iyo haddaa adi cayil aa rabtid, labadaba aad iyo aad ku anfacaa. Hadda insha Allah waa shiidaa, isku soo naqaneynaa, asxaabta. Maasha Allah, markaan soo shiiday sidaan ayay kusoo baxday. Caanaa ku shiiday, aad biyo waa ku shiidi kartaa, caano waa ku shiidi kartaa, sidaa jeceshahay. Xulbadan waa kana, caagan ayuu igu jiraa. Xulbo xulbo leh waa caag ku jiraado ama ku jiraado dhalo ama baca ku jiraado, nooca rabta xulba soo gado. Xulba carfayso, fresh eh, laakiin ku dadaal, insha Allah. Aadoo igu batay, laakiin maalintii hal koob ayaa lagugu talagal bis inaa cabtid. Hal koob, hal koob cab intaa ka dhalayso, yacni 3 isbuuc, sagaalkaad markaa gasho 3 isbuuc inaa wadid, insha Allah. Sidaa nii sheegine, fooldiin iyo waxyaalahaaseti yani ma ahan inta badan iyada inay keenayso. Markaa cabtid fooldiin waxayba imaadaabo bish sideedaadba haddaa gashid, fooldiin waa imaanaysaa intaa ka dhalayso. Bish sagaalaad maba ugu jirtoba intaad dhalaysa. Aya haween oo soo gasho iyo aya maalin ay soo gasho, aya saacad ay soo gasho, inaad dhalaysa isku malaynaysaa, laakiin fooldiin lee lama rooyaa cabsanay, insha Allah. Waxa muu sabab ah, laakiin maahan inay xulbada u sabab tahay. Marka insha Allah inaag faa'iidaysid ayaa aad u rajeynaya Ilahay idinkiisi. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.